Soo dhawo warbaahinta Daljir. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal in aad shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland, faahfaahin ka siisid bal filinkaasi aad Burkina Faso u tagtay ee Puntland horey loogu soo bandhigay oo aad soo saaraha ka ahayd, waxyaabihii nuxurka ku jiray iyo waxyaabihii halkaas aad kusoo bandhigteen.
Haykel, aada u mahadsan tahay walaalkii. Filimkan waxaa la yihahdaa magaciisa Life on the Horn la yiraahdaa. Waxaa lagu sameeyey sanadii 2020-kii deegaanada Puntland aan ku sameynay. Sheekada muddo horaa la qoray. Sheekada waxay ka sheekeynaysaa oo filimka uu ku saabsan yahay dhibaatooyinka ka dhaca xeebaha sunta lagu soo daadiyo oo dadka deegaanka laga yaaba inay dhibaatooyin xoogan u geysato oo qaybtood ay u geeriyoodaan iyagoo xitaa aanan garanayn meesha looga yimid. Sidoo kale deegaankii iyo maaragtaye iyadana sidoo kale ay dhibaato u geysato suntaasi. Marka sunta wax qarsoon ma ahan, adduunka xitaa waa ogyihiin, waa la ogyahay, meelo fara badana xitaa lagu arkay astaamaheeda in maaragtay suntaasi ay banaanka ay timid. Sidoo kaleeto ma ahan saameynteedana mid qarsoon. Marka filimkan markaan ka sameynay, iyadoo la garanayo xaaladda dalka uu marayo ama ku sugan yahay, filimkan jilaayaal Soomaaliyeed oo weliba reer Puntland ahaa filimka jilay. Filimkan waxaa qoray markaa islamarkaasina direct gareynayay nin la yiraahdo Mo Harawe oo degan Austria. Mo sheekadan mudday ku qaadatay inuu qoro, directorna isagaa ka ahaa, aniga filimka produceran ka ahaa markii lasoo saarayay oo aan sameyneynay. Filimka wuxuu ku guuleystay dhowr award uu ku guuleystay, meelo fara badan ayaa laga daaray, festivalo fara badan uu ka qayb galay. Hadda ugu dambeyntii wuxuu yaalaa Burkina Faso, magaalada Ouagadougou, oo lagu soo casumay filimka. Waxaana laga soo doortay isaga iyo filimaan kale ilaa iyo 1700 oo filin oo la tartansiinayay buu qeyb ka ahaa. Xalay waxay ahayd habeenkii ugu horeysay wuxuu ka baxay shineemooyinka Ouagadougou. Aniga laftirkeyga waxaan ka qayb galay iyo qaar ka mid ah guddi la socday, waxaan ku daawanay France Institute xarunteeda magaaladan Ouagadougou ku taala. Halkaasaa su-aalo layga weydiiyey ku saabsan filimkan, ujeedada aan u sameynay, waxa uu ka hadlayo iyo arrimaha uu diiradda saarayo. Waan uga jawaabay, waana ka hadlay, goobtaasaan ka hadlay. Marka filimka arrintiisa waa sidaa. Waxaana filaynaa in marka laga soo tago festivalkan Burkina Faso, kuwo kalena la geen doono bilaha soo socda oo ay nagu casumeen in maaragtay filimka lagu soo bandhigo. Marka hore sidaan u maleyneynay iyo sida uu noqday isma lahayn. Annaga inaan dhibaatadan muuqata aan caalamka tusino unbay naga ahayd. Markii dambena waxaa muuqatay in caalamka ay aada u daneynayeen, sheekadana ay ka heleen. Filimka waxaa ku jira nin oday ah ayaa jilaya oo xeebaha Soomaaliya meel ka mida degan. Puntland waa lagu dhigay, laakiin sheekada Puntland kuma saabsano, guud ahaan Soomaaliya ku saabsan tahay. Ninka odaga ah xeebuhu degan yahay, saameyn waxaa ku yeelanaysaa suntan xeebaha lagu soo daadinayo. Aakhirna waxay noqonaysaa inuu u geeriyoodo oo maaragtay uu badda isku qarqiyo isaga. Deegaanada xeebaha oo kaleeto waxay muujinaysaa, filimku uu muujinayaa in dadkaasi iyagoo sunta ka cararaya ee deegaanadoodii iyo guryahooda ay ka tagaan.
Soomaaliya oo aysan lahayn muddo 30 sano ah dowlad ilaalisa xeebaheeda dalka, muxuu filimka ka bedelayaa aad soo bandhigteen in laga hortago dhibaatooyinka ama sunta lagu daadiyo waddankeena?
Haykel, annaga awood aan uga hortagno ma lihin, laakiin waxay naga ahayd in caalamka aan tusino suntan lagu soo daadinayo xeebaha Soomaaliya. Wadamo badana laga yaabaa inay maaragtay wasaqdooda iyo qashinkooda ay keenaan oo xeebaha Soomaaliya cid ka hor istaagaysa aysan jirin, laakiin inaan tusino annaga in suntaasi ay saameyn ku leedahay ama ku yeelanayso deegaanka iyo dadka caafimaadkooda unbaan filmka ku muujinaynay. Ma jirin dadyo ama wadamo gaaro si toos ah aan dhahayno dhibaatadani way geystaan, laakiin waa laga dharagsan yahay sunta xeebaha Soomaaliya lagu soo daadiyo in maaragtay ay tahay wax muuqda, saameynna leh. Annaga marka kama hortegi karno mana ka celin karno, laakiin bal caalamka inaan tusino war suntan lagu soo daadinayo xeebaha Soomaaliya Dhibaato ayay u geysatay deegaanka, sidoo kale waxay dhibaato u geysatay dadka. Oo hadda waxaa jira dad fara badan oo maaragtay xanuunsan ama xanuun dareemayo, balse aan garan karin meesha looga yimid. Xitaa dhaqaatiir hadday u tagaan aysan dhaqaatiirta caddeyn karin waxaan halka ay uga timid. Waxaa jira dad fara badan oo horey ugu geeriyooday saameyn ay u geysatay oo markaa aan la ogeyn in maaragtay dhibaatadaasi ay tahay mid kasoo gaartay maaragtay sunta xeebaha lagu shubayo. Marka ma jirto annaga awood aan kaga hortegi karno, laakiin bal inaan caalamka tusino ayaan u sameynay. Hadda dadkii kasoo qayb galayna aad ayay usoo dhaweeyeen oo ay uga heleen sheekadani iyo sida maaragtay jilaayaashii aan usoo xulnay oo ku guuleystay tartankii la sameeyey, sida ay u jileen oo ay u muujiyeen maaragtay sheekada. Filmaanta adduunka waxay isugu jiraan kuwa qiyaali ah oo la abuuro iyo kuwo maaragtay sheekooyin jiro oo la tix raaco. Hadda sheekadan waxaa weye waa sheeko run ah oo maaragtay dhacday oo la tix raacayo.
Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee ayay bulshada ama dadkii kasoo qayb galay ee bandhiga filimada ee dalkaasi Burkina Faso uga farceliyeen filinkaasi aad soo bandhigteen?
Filimka xalay waxay ahayd habeenkii ugu horeysay lasoo bandhigay shineemooyinka lagu soo bandhigayay, hal habeenoo kala haray. Dadka aad ayay u daneynayeen. Waxyaabaha ugu weyna waxay ahayd horey uma jirin oo looma arki jirin filimaan ka imaanaya dhanka Soomaaliya. Marka waxaan dareemeynay xalay xataa dareemeysaa in dad ka badan dadkii loogu talagalay meesha inay soo galayeen shineemooyinka, maadaama horey loogu sii baahiyey wadooyinka magaaladana lagu dhidhijiyey boorar muujinaya ama filimka magaciisa meelo fara badan lagu qoray, isaga iyo filimaan kaloo badan oo lasoo bandhigayay. Marka dadka aad bay u daneynayeen. Waxyaabaha kale ay daneynayeen waxaa ka mid ahaa maadaama aysan sheekooyin Soomaaliya ka yimaada oo heer filan adiga heer caalami la gaarsiiyo maaragtay aysan horey u arag, inay xiise gaarahay u sameyneysay. Oo maaragtay aniga laftirkii goobta waa ka hadlay, waxaa layga weydiiyey wax badan filimka oo aan uga jawaabayey maaragtay dadkii garsoorka ahaa meesha fadhiyey, iyo sidoo kale dad ajaaniba safaaradaha qaybtooda xitaa kasoo qayb galay oo goobta ku daawanaya oo lagu casumay. Dad fara badanna magaalada ayuu shineemooyin ku yaal ay ayagana ka daawanayeen. Marka dadku waxaan dareemayey inay aada u xiiseynayeen sheekada marka ay arkeen oo maaragtay aada uga heleen. Waxaa nasiib darraa annaga Soomaaliya ma jiraan shineemooyin lagu soo bandhigi karo oo maaragtay waaweyn, inkastoo hadda tiyaatarka loo diyaariyey oo dhowaan aan maqlay in lagu soo bandhigi filmaan, laakiin horey uma jirin. Haddana waan filaya maaragtay inay jiri doonaan oo maaragta lagu soo bandhigi doono. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ayagana na weydiiyaa jiro baraha bulshada xitaa markaan soo dhignay na weydiinayay in ay jeclaan lahaayeen inay daawadaan. Laakiin filimkan ma ahan filim sida maaragtay social mediahii loogu talagalay Soomaalida u barteen oo ah in maaragtay ama YouTube-kii ama Facebook-kii maaragtay ay toos uga daawan karaan. Laakiin waxaan filaynaa in shineemooyinka lagu soo bandhigi doono hadduu Eebbe idmo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.